Raxmaan raxiim. Halkaa hadda aan taaganahay maanta waa xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, waa magaalo ganacsiyeedka Ina Guuxaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa halkaasi ka bilaabmay jidka isku xidha magaalada Ina Guuxaa iyo Awaare. Waa halbowlo dhaqaale, waa il ganacsi, waa marin dhaqaale. Jidkaasi wuxuu ka soo bilaabmaa magaalada Berbera, wuxuu tegayaa, wuxuu yimaadaa magaalada Ina Guuxa, wuxuu marayaa Awaare, wuxuu marayaa gobolka maxay Qoraxay, wuxuu marayaa maxay gobolka Afdheer, ilaa uu ka galo dowladeenka Soomaalida maxay Etoobiya gudaheeda, Kenya, sidoo kale maxay ilaa Soomaaliya u galaa. Marka waxaanu bulshada aan ugu baaqayna, ku dhiirigelinaa inay soo maalgashadaan magaala ganacsiyeedka Ina Guuxaa. Wixii dhul u baahan ee maalgashi ku samaynaya dhulkaana annagaa ula diyaaraho, gacanta ka saarnoo siina hadduu alaafan, haddii howdhaala tahay, haddii goobo ganacsi waaweynay tahay, ciddii horumar maanta u diyaara waanu soo dhaweynaynaa. Magaaladu magaalo kale leeyahay maaha, waa magaalo loo siman yahay. Reer Somaliland oo dhan iyo reer dowladeenka Soomaaliya, Etoobiya dhan bay ka dhaxaysaa, ciddi ma kala laha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maxaa hayday shirkadda dhisaysa waddada isku xidha magaalada Ina Guuxa iyo Awaare. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Jarar, waxaan u mahad celinayaa dowladdeegaanka Soomaaliya, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaan u mahad celinayaa oo isaguna maanta ogolaaday waddadaasi maxay inay dhisanto isku xidhaysa Awaare iyo Ina Guuxa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaatay jidkaasi dhaqaalaha iyo isku xidhka iyo maxay ahayd horumarka bulshada qaybta weynka ah. Xuseen Cali Maxamed, aad iyo aad baan idin salaamaya.